Maanta waxaa ku hayaa shan khuraafaad ay dadka ka aaminsan yihiin gymka. Waxaan ma aha wax dadka loo sheegay ee hore ka qaateen ma waxaan wax waxaa weligeed la dhihi jiray oo dadka laga dhaadhiciyo, dadka badanaana ka reebta oo ka dhiganaya marmarsiyo inaysan gymka aadin ama inaysan gym sameynin ka dhigayso. Laakiin shantan khuraafaad maanta markaa kuu sheeg kadib, waxaa rajeynaa inaad gymka hore aa ku aadi doontid ama khuraafaadka xataa haddaa gym aa aadin maskaxda aad ka bixin doontid. Khuraafaad koowaad waxaa waaye gymka in lagu gaabto. Gymka in lagu gaabto waay. Midaan dad badan ay ka dhaadhacsan tahay, Soomaalida bis ma aha, adduunka dhan way ka dhaadhacsaneed ilaa laga soo gaaro 2015-kii meelahaas markii ilaa laga soo gaaro dadka dhan way ka dhaadhacsaneed. Laakiin waxaa la ogaaday qofka marka uu gym sameeyo waxaaba sii kordhayo hormoonka oo koriinka ah. Hormoonka koriinka sii koraya, koriinka markuu sii korana, horta of course qofka 20 uu ku egyahay dhererkiisa, oo 20 wax ka dambeeya ina way adag inuu dheeraado. Laakiin intaas hormoon koriinka uu kordhayo waxaa waaye qofka markuu uu jimicsi sameeyo, markuu exercise sameeyo, high strength jimicsi markuu sameeyo, qofkaas uu kordhaa hormoonka oo koriinka ah. Marka maskaxda adoo ka shaqaysiinaysid hormoon koriinka asoo koraayo, see ku dhacda inaad gaabad? May, waa laga yaabaa haddaad tahay qof fir u leh gaabid, haddaa fir u leedihiin, haa. Laakiin qof aanan fir u lahayn maya. Dadka badana haddana waxay bilaabaan gymka, waxay maskaxdooda si fiican ay ugu soo gashaa markii ay jiraan 18, 19, 20, 21, markaas ay bilaabaan. Laakiin waqti ugu fiican aad bilaabi karto waxaa inta uu yaryahay, inta jirkaada uu soo saari karo hormoon koriinka zaidka uu soo saari karo, oo ah 13, 14 ilaa 18 inta udhexeysa inaad bilaawdid oo aad sii wadid adi aad ku dhamaysatid. Khuraafaadka labaad ee dadka aaminsan yihiin waxaa waaye gymka in hal sano iyo 6 bilood haddaad si fiican aa u aadid, si fiican aa u sameysid, si fiican aa ugu dhigtid, si fiican aa u aadid, maalin kasta aadid, inaa wax ka gaarayso. Waa adagta brother. Ani marka aan bilaabayay waxay ahayd amaan 2020-ka qaadooy maas maskaxda marka soo gashay, ilaa haddana wax bedelmay waa yartahay. Dadkana waxay iska dhaadhiciyeen in oo gymka hal bil haddaa si fiican u sameysid. Dad waxaa arkataa hal bil haddaa maalin kasta aad sameysid, maalinkiis 2 saacadood aad gym ku jirtid, hal bil gudaheeda isbeddel ku arkay. Haa, isbeddel ku arkay waa qasab. Maalin kasta markaa sameysid isbeddel arki. Laakiin isbeddelka aad rabtid ama isbeddelka saxda ah hadday ugu yartahay waaye haddaad tahay qof firkiisa uu zaid u fiican yahay ama genetically qofkan uu zaid u fiican yahay, 10 sano hadday ugu yartahay. Oo sawirkan kan oo kale inaad taqaani ma aqaani, Alex Eubank aa lahaa iyo dadkan oo kale, David Laid oo kale, markuu bilaabayeen. Soomaalida ma aqaanaan dad oo protein isku dardaraan. Laakiin haddaa rabtid brother in aad ka gaartid meel sare brother, ma aha waxaan wax oo hal maalin lagu sameyn karo, waxaan wax hal bil lagu sameyn karo, waxaan maaha wax hal sano lagu sameyn karo. Hadday ugu yar tahay 10 sano, hadday ugu yar tahay, haddii kale 5 sano, wax isbeddel aa ku qancayso waa arki kartaa. Khuraafaadka saddexaad ee dadka aaminsan yihiin waxaa waaye gymka in lagu caatoobo. Midaa maskaxdeena aan ka saarno gym in lagu caatoobo. Ani gym kuma dhahay waa lagu cayilaa, laakiin gym laguma caatoobo. Midaa maskaxda ka saar. Wax lagu caatoobo waxaa waaye dietkaada inaad saxdid. War si kasta haddaa aad sameysid, xataa maalinkii 5 saacadood aa gym ku jirta, xataa oo bil aa ku jirtid, sanad aa ku jirtid, waa adagta brother inaa kaada sidaa rabtid u noqdo oo hilib kaa dhaco ama cadiinta kaa dhacdo. Laakiin haddaad tahay qof oo diet iska saxay, adoo gym aadin xataa haddaad dietka bas iska saxdid, waxaa kaa hubaa inaad orod ku caatoobaysid. Laakiin khuraafaadka dad badan aaminsan, gym aa dhigtaa, haa, waa is caateynaysaa miya? May, waxaas dadka aaminsan yihiin. Khuraafaadka kale ee dadka aaminsan yihiin ee gym ka aaminsan yihiin waxaa waaye qof walba oo gymka dhigta inuu dagaalami karo. Qof haddii arkaysa saan u weyn brother, oo murqiisa saan u weyn yihiin oo saan u kala jaran, macnaheedu maa inuu dagaalami karo. Qofkan waa laga yaabaa, haa, in kalsooni ay soo gasho, inay geesinimo ku jirto oo dadka xataa, sababtoo ah horta waa qasab, sababtoo ah dadka badanaa hadda haddaa xataa adoo wax badan sameynin, haddaa gym wax yar aa ku jirta, xataa dadka waraa wiilasha Soomaalida badan waa dhaamtaa, sababtoo ah badankood baraha wax daneyna malaha jirkooda, wax daneyna. Mid kastaba wuxuu leeyahay, mid kasta waxaa umaleysaa in oo daya Africa umaleysaa mid kastaba. Laakiin haddaa wax yar aad sameysid bis, dadka dhan zaid aa ugu duwnaani. Wax yar xataa maaha, zaid aa ugu duwnaani, dadka dhan waa laga dhex arkaa. Laakiin taas macnaheedu maaha qofkan inuu dagaalami karo, qofkan inuu maxaa la dhihi dagaalyahan uu yahay. Dagaal gooni waa la bartaa, dagaalka si kaloo loo bartaa jirto. Qofka dagaalka inuu fudud yahay, inuu feerka utuurka, waxaas dhan waa xirfad kaloo la barto. Laakiin ma aha qofka hadduu mar uu jirkiisa u dhiso ama jirkiisa uu weyn yahay inuu dagaal yaqaano. Tan waa mid ka dhadhacsan dadka badanaa. Ani ma aqaani sababta ay ugu dhadhacsan tahay. Soomaalida bes ma aha, Soomaalida haddaa umaleysid Soomaalida bes ma aha, dadka badanaa adduunka dhan saas waaye. Dadka qofka hadduu jirkiisa uu weyn yahay Waa laga cabsanaa. Haa, maskaxdaada way kaa dhaadhicini, sababtoo ah waxaan weligeeda jiri jirtay kumanaan sano ka hor. Dadka nimanka waxaa la fiirin jiray sida u kala weyn yihiin, sida u kala weyn yihiin looga cabsan jiray, sababtoo ah waagaas weynaanta dadka xataa waxaa lagu dooran jiray, waxaa lagu xulin jiray weynaanta. Markii oo la aadayo ugaarsi iyo markii wax la doonanayo, waxaa lagu xulin jiray dadka weyninkooda. Laakiin hadda maadaama ay nolosha iska fudud, wax walba ay fudud yihiin, weli dadka maskaxda way haystaan, weli way ku qufulan tahay, weli nature-gooda saas ah, dabiicigaa saas ah. Marka qof walba qofka intuu ka weyn yahay, waxaa is dhahaa qofkan wuu ka awood badan yahay. Maybe waa laga yaabaa, haa, si in oo riixitaan uu awood badan yahay, laakiin jiiditaan uu awood badnayn. Inaad taqaani ma aqaani. Riixitaan dadka hadda gymka badan dhigto waxay awood ku leeyihiin waxaa waaye qaaditaan iyo jiiditaan. Laakiin dad waxaa jira stamina oo adagta barada oo qofkan aan jir lahayn, riixitaankiisana uu zaid yahay. Marka intaas waa intaas. Haddaad taqaanidna khuraafaadyaal badan ee dadka aaminsan yihiin ama kuwa aan ka tagay, shantan waa ka badan yihiin, commentiga noogu reebi kartaa. Kanaalka haddaa ku cusub tahay oo aad dareynaysidna waxyaabo badan in lagaa dhiso saaca ma leh, kanaalka subscribe saaro. Haddaa ogtahay saaxiibka inuu ka helayan, share u samee. Waxaan ku rajaynayaa si lama filaan inaad isku bedeshid.